Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudrow, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa warbixinno muhiim. Waxaa ugu waaweyn isbedelo degdega ayaa lagu sameynayaa talisyada qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa ku jira xubnaha isha lagu hayo, Saadaq John ayaa ku jira, taliyaha booliiska iyo nabad sugidda ayaa sidoo kale ku jira qeybta gobolka Banaadir. Warbixin ku saabsan isbeddelkan degdega ah iyo xubnaha birta la saaray ayaan dul istaagi doonaa. Shan qodob oo muujinaya in taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya awoodda NISA oo u isticmaali kara dana gaara oo ka duwan midda sirdoonka Soomaaliya iyo culayska ka imaan kara, waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo muujinaya culayskaas intuu gaarsiisan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa safar inuu ugu baxo dalka dibaddiisa maalmaha ciidda. Waa kuwee dalalka la hadal hayo? Xamse Barre weli wuxuu ku maqan yahay Jabuuti, maanta inuu dalka ku soo laabto ayaa la rajaynaya. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo faahfaahin degdega ka bixiyey qodobadii isaga iyo madaxweyne William Ruto ay isku afkarteen. Muxuu ka yidhi arrimaha doorashada ee golaha wakiilada iyo deegaankaba? Afartan qodob ayaan soo koobaya, akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan. Maanta waa Arbaco, waana 4-ta bisha Juun 2025-ka. Soo dhowaada. Isbedelo degdega ayaa lagu sameynayaa talisyada ciidamada gobolka Banaadir qeybaha kala duwan, sida sirdoonka, booliiska iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir saldhigyada. Sida hadda warbixinta aan ku hayno, sidoo kale taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa qayb ka xubnaha liiskooda uu qoran yahay. Isbeddelkan si guud ayuu u samayn doonaa dhinacyo kala duwan. Kow, waxaa isbeddel lagu samayn doonaa, sidaan xogta ku hayno, taliya xigeenka nabad sugidda Saadaq John iyo taliya xigeenka booliiska Kaniif. Ma Saadaq John ayaa la geynayaa booliiska? Sidaas ayay xogtu sheegaysaa in Kaniif lagu bedelaya Saadaq John, Kaniifna hawada uu ka baxayo. Nin lagu magacaabo Cabdifataax Bashiir oo horey u ahaa taliyaha qeybta booliiska ee garoonka Aadan Cadde ayaa isagana la leeyahay waxaa lagu bedelayaa Macalin Mahdi, oo halkaas ayaa loo wada. Waa xogta hordhaca weeyaan, waxbaa iska bedeli karaa xogtan. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Cabdifataax Shaawe isagana uu ku jiro dadka xilka laga qaadayo, iyadoo warbixintu sidoo kale tibaaxayso in Warbac uu qayb ka yahay dadka la saadaalinayo in la gey doono qaybta Shaawe hadda oo horey u hay jiray Muxiidiin Warbac. Isbeddelkan si hordhac ayuu noo soo gaara, hadda dib uu u dhici karaa. Sidoo kale isbeddel kalaa ku imaan kara oo ku saabsan magacyadaynu xusnay iyo meelaha loo wado. Isbeddelkan wuxuu yimid kadib magacaabisa Maha Salaad, taliyaha nabad sugidda ee cusub ee lagu markaasi bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale waxaa isagana la hadal hayaa agaasimaha immigrationka Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo horey u ahaa baarlamaanka, yacni xildhibaan ka tirsan, laakiin kursigiisii la doortay hadda. Sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa la hadalhaya oo ay suurtagal tahay isbeddelku inuu ku dhaco. Waa hagaag, waan eegi doonaa isbeddelkaas iyo sida yacni isbeddelkaas soo imaan doono. Sidoo kale safaaradaha qaar ayaa isha lagu haya. Dhinaca madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa la leeyahay isbedelo kale ayaa laga filanaya. Farxaan Jimcaale wuxuu ku biiray dadka imtixaanka u galay ururka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Booskiisa nin Jacfar Kuukay la yidhahdo, wariye ah, ayaa hadda la hadal haya in loo wado, wallow la leeyahay dhinacyo kale ayaa madaxweynaha ku cadaadinaya markaan in afhayeenka madaxweynaha, waa afhayeenka ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha warfaafinta, laga keeno meel kale, oo dagaal xooggan ayaa jiray. Challenge Xamse Barre ayayse ku xiran tahay xulashadiisu. Madaxweynaha Hinde Culusow, agaasimaha maamuuska, ayaa hadda la hadal hayaa in xilka laga qaadayo oo ay u dallacayso safaarad.
In loo bedelayo dabadeed lagu bedelayo gabar kale oo sida warbixinta hordhaca sheegayso ka shaqaysa xafiiska ra'iisul markaasi madaxweynaha hadda xilligan la joogo, taas oo sida warbixinta aan ku helnay ee lagu magacaabo Faaduma Maxamed Aweys. Sidoo kale dhinacyo kala duwan oo safaaradaha dibadda ay qayb ka yihiin diblomaasiyiinta qaar ayaa isbeddelkan saamay doona. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay uun laba qodob oo kaliya: mudaxileedka madaxweynaha oo gebagebe ku dhow, ballanqaadyadii hore qaarkood la oofinayo, isbeddelkan oo awood qaybsi qaarkiis oo qayb ka yahay, iyo dhinacyo kala duwan oo saameyn ku yeelan doona sida warbixinada hordhaca ay muujinayaan weeyaan. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha waan dul istaagi doonaa akhyaaray oo ka mawaabo doono. Iminkana balaynu eegno, dhowaan waxaa la magacaabay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, oo hadda weli aan xilka la wareegin laakiin bilaabay firfircooni deg deg ah. Isaga iyo guddoomiyaha gobolkuba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo, kulamo iyo sidoo kale yacni inay ka faa'iidaystaan xilliga magacaabistooda. Mahad Salaad sida hadda muuqata ma waxaa loo magacaabay badbaadada madaxweyne Xasan iyo doorashooyinka mise maxaase ka dhalan kara? Dalka maanta wuxuu u baahan yahay hoggaan amni oo leh khibrad, karti, raganimo iyo kudhac iyo aqoon intaba, iyo sidoo kale nin dhexdhexaadnimo lagu yacni dhexdhexaad ah oo u dhexay kara cid walba oo cadow isku ah, gaar ahaan inta loo ogolyahay. Taliyaha nabad sugidda loo magacaabo hadda sida la aaminsan yahay waa markii labaad oo kursigan uu ku soo laabto. Sababta loo keenay waa qodobo kala duwan, horay ayaan uga sheekaynay oo ku laabamayo. Laakiin arrimaha siyaasadda marka loo qiimeeyo, taliyaha cusub ee nabad sugidda dhexdhexaad ma ka noqon karaa arrimahan? Wallow ninka la xulayo sidiisaba uu yahay nin loogu talagalay shaqada NIS inuu qabto, ousan ku milmin yacni dhinacyada Soomaalida. Waa siyaasi u janjeera dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in NIS loo adeegsado ugaadsiga mucaaradka halkii looga shaqayn lahaa difaaca shacabka iyo dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Ma jiro raadraac muujinaya in ninkan cusub uu leeyahay khibrad dhanka sirdoonka ama laamaha amniga. Maamulka nabad sugidda ma ahan meel lagu barto shaqo ee waa meel lagu badbaadiyo ummad iyo qaran iyo sidoo kale dowlad. Taliyaha cusub wuxuu caan ku yahay inuu huriyo xiisado siyaasadeed, inagoo og xilligii hore ee mucaaradku ahaa shaqadii uu qaban jiray. Haddii markaasi dabeecaddaas uu la yimaado NISA, waxay dhaawici doontaa wada shaqaynta laamaha amniga, kalsoonida shacabka iyo midda mucaaradka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ninkan u arka siyaasi aan dhexdhexaad ahayn, taas oo adkay karta in nabad sugiddu ay hesho taageero shacabkii ka howlgeli lahaa, yacni inay ka niyad jabaan. NISA waxay maamushaa xogaha ugu sirta badan dalka, waxaana laga baqayaa in xogahaas loo adeegsado dana siyaasadeed oo loo gacan geliyay kooxo gaara, taas oo dhaawici karta geedi socodka qarannimada iyo sidoo kale mid abuuri karta qalbijab shacab iyo dhaawac qarannimoba. Soomaaliya waxay u baahan tahay hay'ado amni oo ka madax bannaan dana siyaasadeed, kana turjumaya midnimada iyo sidoo kale masiirka ummadda. Ma ahan mid loogu adeego ajendo siyaasadeed oo gaaban. Amniga qaranka ayaana ka muhiimsan marka la qiimeeyo aragtida siyaasadda ama siyaasiyiinta isdiidan ee isku ceyrsanaya fagaaraha gudaha Soomaaliya. Sida hadda muuqata, taliyaha nabad sugidda ee cusub inkastoo weli xilka uusan la wareegin, laakiin marka la qiimeeyo qodobada ugu muhiimsan, waxaa arrimahan ay muujinayaan ku dhexmilan haddii uu yimaado arrimaha gaarka ah iyo dadka ishaya oo loo kala safanayo ama loo kala eexanayo, dhaawac weyn ayaa ka imaan kara Ayay qabaan qorayaashu. Taas ayaan u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale dabagal ka madax bannaan kaas oo ku wajahan dhinacyada. Waa hagaag, iminkana balaynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahan safar ayuu uga bixi doonaa ka hor shirka mucaaradka ee lagu wado bishan 15-keed in la qabto. Madaxweynuhu wuxuu qadka telefoonka kula hadlay dalalka Qatar iyo sidoo kale aba hogaamiyaasha Qatar iyo Turkiga. Sida la ogaada hadda, dowladahan labadan wadanba waa laba wadan oo xiriir xoogan oo ka dhexeeyo, haddana xiriir fiican la Soomaaliya. Sida warbixinada soo baxaya kala duwan ay muujinayaan, toddobaadkan gudihiisa ku dhowaad lix diyaaradood oo xamuul ah oo ciidan ah oo loo yaqaano diyaaradaha nooca A400M ee Turkiga iyo nooca loo yaqaano A17A, waa C-17A oo Qatar ay leedahay, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa toddobaad gudihiisa in ka badan lix jeer ayay soo galeen hawada Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde. Diyaaradahan qaarkood waxay isku mareen dalalka Turkiga iyo Qatar, kadibna Muqdisho ayay yimaadeen oo ay soo gaareen si toos ah. Tani marka waxay muujinaysaa isbahaysiga Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar inuu si weyn u kordhay maalmahan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya 2 maalin oo isku xigta si toos u wacay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu kula hadlay qadka telefoonka. Sababtaasi waxaa lagu sheegay, sida warbixinta aan ku hayno, in yacni dowladda dhexda Soomaaliya markaan ay doonayso inay xoojiso aragtideeda ku wajahan ee Soomaaliya, maadaama Soomaalidu, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, xilligan uu u arko inuu ka faa'iidaysan karo aragtida Erdogan iyo sidoo kale midda yacni ee Qatar ay leedahay ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Haddaba warar kala duwan ayaa waxay muujinayaan inay jiraan isbedello maalmahana soo aadan suurtagal ay tahay inuu ku yimaado dhinacyo kala duwan. Madaxweynuhu waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalal kale sida Eritrea la hadal hayo. Sidoo kale dalal kala duwan ayaa iyaguna qayb ka ah, wallow aan si toosa loo xaqiijin. Ra-iisul wasaarihii muddo 3 maalmood ayuu joogaa Jabuuti. Cartow tegey Jabuuti uu kula kulmay madaxweyne Geelle, ra-iisul wasaarihii dalkaasi ayuu la kulmay. Halkaas ayuu ka bilaabay kulamo olola oo Geelle iyo Xasan loogu kala dab qaadayo, la isugu soo dhaweynayo. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambeyn, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii shalay uu ku laabtay magaalada Hargeysa, warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu ka warbixiyey socdaalkiisii iyo safarkiisii uu ku tegey dalka Kenya.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, labada shir guddoon, dhammaan mudanayaasha labada aqal, golaha wasiirada xubnahooda, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo haldoorka kale iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad day ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay, oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaa is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka.
Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobay. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weynna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo acyaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin. Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yari meel ka dhacdo ama xasiliyoon darro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaynu nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaas leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taalla. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karraa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay inagoo gacmaha is haysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha is haysaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla. Qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qeyb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka warbixiyey socdaalkiisii Kenya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, nabadgelyo.